Isaaqow, ma waxaa laidinka celcelinayaa inaad Yuhuud u niikisaan? Isaaqow, ma waxaad go'aan ku gaarteen ilmihiinna iyo naftiinna iyo qabiilkiina o dhan inaad gaalaysaan? War habeen Oromaa laydinka soo celinayaa caaway, se waxaa weeye ugu daran tahoo Yuhuud baa laydinka reereebayaa. Dhulbahanta oo 35 sano ilaan dadkan cilaajkaad hayseen. Waxaan idiin sheegayaa Waqooyi Galbeed Soomaaliya inaysan marnaba go'i karin, hal qabiilna dowlad ma noqon karaan. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa nimanka Samaroon ee Godobiirse ee waxa weeye Awdal Stateka joogo. Inaad aad baa umahadsantihiin saa diintiina u difaacateen oo aad dhulkiina u difaacateen. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa in inta qof Soomaaliya naga nool yahay inaysan dhul Soomaaliyeed Yuhuud cagta soo saaraynin. Iidoorow, iidoor wagaashiyo kufrigu wacad baa u yaal. Haddaadse nasab tihiin, gaaladu maad jeclaysateen. Sayidka hadalkiisuu ahaa. Waxaa kaloon meeshan ka taga, maanta Soomaali meel kasta waa laga bannaanbaxa. Qadiyadoodii iyo diintoodii waa difaacdeen iyo dhulkoodii ilaa hadda, laakiin Puntland ma hayo. Puntlanday, Siyaad Barraad lugaha ku dhegta, oo Sheekh Shariif baad lugaha ku dhegta, oo Xasan baad lugaha ku dhegta, Xasan Sheekh Maxamuud, oo Farmaajaad lugaha ku dhegta, oo caawaase Xasan lugaha ku dheganta. Waayahay, reer Puntland oo idinkana ma waxaad rabtiin sidii iidoor wagaasho inaan la idinka soo celceliyo Yuhuud? Waxaas waa ceeb. Ilaahay ka cabsada, diintiina ilaashada. Diinta Muslimka waa lagu soo biiraayo, lagama baxo. Ha laydin arko, ismuujiya, diintiina difaacda. Aad baan idiin salaamaya.
Warkii ma ku soo gaadhay? Qurba joogaytan dhegaysta, meel walbood caalamka kala joogtaan videogan isgaarsiiya. Haddaad wadankii hooye ee Soomaaliya tagtaan ama Afrikada inoo dhow aad tagtaan oo aad caruur yaryar wadato ama aad naftaada u tagto ood istiraahdo caana ka soo cab geela, geel meel ku xaraysan, rag baa jira magaalada meel ka baxsan geel ku haysta, ood istiraahdo caana geel soo cab, marka u horeysa waxaad samaysaa falaasteenii ama darmuusteenii miyaad ka ambanaysaa? Biyo diiran kusii shubo. Aad waxaad sii qaadataa tuwaal yar oo kanoo kale ah. Waa tuwaalkani, waa kuwaynu wejiga ku dhaqano, soo maad garanin? Biyihii diiranaa markaad hashii u tagtad, geelii u tagtaan, biyihii diiranaa kan ku shub, hasha naasaheeda sidaa ugu dhaq, hasha naasaheeda ku dhaq, soo maad garanin? Taa markaad samayso, ninka geela lisaya ee hasha kuu lisaya faraxala dheh, gamcaha iska dhaqdheh, ilaan gamcihiisa meeluu gelgeliyay inagu garan mayne. Kabacdi markuu gamcihiisa maydhu gamcaha qalajiyo, gloves u xidh habarya, xidho dhe gloveskan, hashana iilis, ilaan caanahan kaa iibsanayaa moogtahay, ilaan bilaash kugu siin maayo moogta. Xitaa hadduu bilaash kugu siinayo, waa inuu gamcihiisa iska maydho, gloveskana aad u xidho. Gloveska waxaad kuwa largega ha qaadin habarya, waxaad qaadaa ama kuwa smallka ah ama kuwa mediumka ah. Sida caadiga kuwa mediumka ah baa raggeena legows gamcahooda ma waaweynaa, soo maad garanin? Ha ilaawina inaad gloves sii qaadataan. Ha ilaawina tuwaallo yaryaroo kuwan oo kalea inaad sii qaadataan oo kuwa wejiga lagu dhaqa ah. Markaad miyiga u baxaysaan eed geela laydiin soo lisayo, xitaa lo-da haddii laydiin soo lisayo, naasiheeda iska maydha oo ku maydha tuwaalka oo ku maydha. Maxaan ku dhahay, xitaa ariga marka laydin lisayo naasihiisa waa in laga maydho. Qofka kuu lisaya ama geela ama lo-da amba ariga waa inuu gamcihiisa intuu iska dhaqo qofkaasi glovesna ay xidhaan, amba nin ha noqdaan amba haweeney ha noqdaan. Taa ogaada, taa ku baraarugsanaada walaalayaal. Gamcaheenani waa jermis. Intaasoo jeer baynu maalintii maydhnaa, laakiin ka waran qofka aan maydhayninba siduu usoo tooso? Hadduu doono meeshuu doono dee gamcihii wax walba ku taabanaya dee, haddana hashii kuu lisaya farihii la gelaya oo gaawihii amba hadhuubkii farihii ku daadanayaan, uskagiibaa ku daadanaya, jeermiskiibaa ku daadanaya, waad ka baraysaa. Markaas alla caano geel baan cabaya. Caano geel cabi maysaan, jeermis baad cabaysiin, soo mayd ka garanin? Markaynu qurba joogay tagnaynu waddankeeni tagno, maxaynu la dhacnaa horta? Markiiba aynu la xanuunsanaa. Qof alle qofkii airportka ka taga xanuun baa lasoo gudboonaanaya. Waa hawada, waa cuntada la karinayo, waa caanaha. Specially ka fikera caanaha, caanaha ka fikera. Saasay u qabsanaya ragga intay tagaan bari alla caanaan bana inaan iscarbixiyaan rabaa dumarkii.
Asalaamu calaykum ilme Maxamed, maalin wanaagsan. Waan isalaamay, aad baan isalaamaya. Waa la soomaya.
Ilaahay khayrka soonka hayna siiyo. Bishii Rabadaana sanka inagu soo haysaaye, Ilaah saatirka ah soonka haynaga aqbalo. Weydinkaa is dhameeyey, harhkii cunay dhashiinii, milyan aad dhasheen bad xabaal kaga dhaqaaqdeen. Muxuu yidhi Sugaal Cabdulle? Gumaystana ma dheeree, hadduu dhacanta soo jeero mar labaad haddii uu dhibsado kama dhigaysaan. Hadday taladu dhicin iyo dhugmabaa idin dhex taalla, dhankay ugu habboon tahay ka mara, dhaarna ugu jiida. Haddii kale markay dhacanto oy dhimato oy maydo, ruux ruux dhibsada yaanu jirin, cebe waa dhici. Ha israacda diidda, ha israamsateeda. Fujuq iska siiya, fujuq iska siiya. Awalba faa'iido ma lihidin. Orda is dhameeya, qofna ha ka tegina, dam yar iska siiya. Dadku waxbay ku dhintaan, dadku hadaf bay leeyihiin, waxbay ku dhammaadaan oo isku dhammeeyaan oo dam iyo rax iskaga siiya. Jugjug meeshaada joog, waa inaga meeshaada joog. Reerahani isdhameeye, dhabtii haadku ka dhergayo. Soomaalidan isdhammaysee, dhabtii haadku ka dhergayo. Ee wiilba kii ugu dhowaa ilka dhacdiidshay, ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacdiidshay, ee weli dhibtiisii wadee colu dhawaaqayo. Ee weli dhibtiisii wadee colu dhawaaqayo. Dhiranaantii iyo geesinimo waata dhicisooday, dhabarka iska jebiso midnimadiinii ku dhantaashe.